Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca maantay ka hadlaayo waxaa waaye jaceylka. Jaceyl markii la sheego wejigaaga waa dhalaalaya, subxaan Allah. Wax walba oo farxad leh, wax walba oo positive markaad ka hadlaysid, daawade, u fiirso gudahaaga, farxadaa dareemeysaa. Marka jaceylka dadka isqaba waay jaceylkooda uu usii dhamaadaa markii muddo ay isla sii noolaadaan? Taasaa rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo. Dadka ka hor inta aan isguursanin, wiilka iyo gabadha, maasha Allah, waa isjecel yihiin. Inkastoo jaceylka dhabta ah uu yimaado guurka kadib, uu yimaadaa jaceylka dhabta ah, laakiin markii la isguursado kadib muddo yar, qaarkood waa, guryahoo dhan ma ahan, waxaad arkaysaa jaceylkii oo sii dhammaanayo. Waxaad arkaysaa ninkii iyo naagtii ayagoo leh, haweeneydii waxay leedahay: "Aniga caruurteeda dartoodan aan ula noolahay." Ee ninkani, ninkii wuxuu leeyahay, seygii wuxuu leeyahay: "Aniga caruurteeda dartooda ayaan gabadhan u haystaa." Oo idinka shalay dadka isjeclaa ma ahayn? Idinka shalay dadka isdoortay ma ahayn? Aawi jaceylkii shalay? Marka dad badanaa isweydiiyo, aniga naftirkeyga kamid ah. Waxaan isweydiiyaa guryaha qaar oon caruurba oolin, oon caruur xataa aan jirin, dad 10 sano, dhowr iyo toban sano, 20 sano oo haddana gurigooda farxad ah. Dad caruur heesta oo gurigooda maxay ay farxaddi ka dhamaatay oo sad ah oo dismoral ah ama buuq ah. Waay aniga laftirkeyga isweydiiyey su-aalahaasiit. Waxaa waaye markaan fiiriyey, aan u kurgalay, caqligeyga yarkana aan ku cabiray, waxaa waaye jaceylka sidiisaba ubax waaye. Soo ubax in la waraabiyo u baahan yahay, soo maha? Inaad biyo siisid ubaxa wuxuu rabaa, inaad xanaaneysid, soo maha? In qoraxda intee uu baahan yahay inuu arko, soo koriima u baahan yahay. Haddii aad ka daysid xanaaneyntii, oodan biyihii aadan ku shubin, uusan qorax yar helin, qoraxdii u baahnaa uusan helin, wuu dhimanaya. Marka jaceylkana saas iyo si lamid ah waa dadka isqabo. Haddii aysan soconin ee koolkoolintii, hadaladii macaanaa, isxiiseyntii, isagana waxaa waa dhimanaya. Marka guurkana sidiisana waxa waaye guriga markuu gaaro heer laleeyahay: "Aniga caruurtan dartoodaan gabadhan u qabaa, aniga caruurtan dartooda ayaa ninkaanayt aan ula joogaa," waxa waaye gurigaas guri baaba'san waay, soomaha? Oo burburay waay. Guri markii haweeneyda uu seegeeda imaado aysan ku farxeynin, gurigaas guri qurux badan ma aha. Guri markii wiilka uu shaqada kasoo baxo uusan isagoo faraxsan oo gurigiisa usoo habooneynin, gurigaas guri jira ma ahan, waa wax baaba'san waay. Marka waxyaabaha cajiibka leh aniga oo aan u fiirsaday keliya oo kale waxaa ka mid ah dadka isqaba kama xishoodaan caruurtooda, kuwa caruuraha leh, in caruurtooda ay ku hor buuqaan. Kama xishoodaan in caruurtooda hortooda ay isku garaacaan mararka qaar, in caruurtooda hortooda ay isku dhahaan hadalo xunxun. Kama xishoodaan. Way ka xishoodaan in hadalo macmacaan ay isku dhahaan caruurta hortooda. Way ka xishoodaan "Aabbii hooy maanta way baxeen, way israaceen, banaankay aadeen, aabbii hooy maanta maxay ahaatay." Way ka xishoonayaan. Waxyaabaha cajiibka leh kamid tahay oo waxaa waaye xuduud ee bulshadii sameysay waay, ayagaa sameeyey xuduud. Ma qurux badna. Waxaa laleeyahay may caruurta hortooda hadaladaasayto laguma dhaho, hadal qurux badan laguma dhaho. Okay, caruurta hortooda laguma dhaho, laguma doodo. Taas ayaa muhiimka sii ah. Caruurta hortooda layskuma garaaca, layskuma nacaayo. Taas in la ilaaliyo waay. Tan intii la ilaalin lahaa caruurta hortooda hadal qurux badan, hadal macaan layskuma dhahaayo. Bilcagsi, hooyo aab maanta hadal qurux badan ku hadlaayo oo waa ku jecelnahay, maasha Allah, adiga gurigan kugu dhisan yahay adiga oo isdhahaayo. Soo cunugaas cunug wuxuu noqonayaa, maasha Allah, jeceel iyo qurux arkaayo noqonaya, soo ma? Kan oo midka kale ay arkaayo wuu ka wanaagsan yahay buuqa.
Kan kale waxaa laga yaabaa inuu guurka phobia uu ka qaado, wuxuu leeyahay sidaan lemaho banaanka aan iska jeclaan. Marka haddii aad rabtid inuu gurigaaga uu noqdo guri jeceel, xiisahan uusan dhammaanin, soo xiisay u badan tahay. Waxaan arkaa jaceylka dhabta ee guurka kadib u yimaadaa, haddana guryo badan oo baaba'sanaa jiro. Waxay leeyihiin anaga carruurtan dartooda iskula joognaa. Marka si uusan u noqonin gurigaaga guri ay tahay waajib inaad joogtid ood ku khasban tahay, uu u ahaado gurigaaga guri adiga aad ku faraxsan tahay. Noloshana wax walba waxaad ku faraxsan tahay samee. Gurigaaga inuu ahaado adiga ku dadaal. Labada qof haddii dhinac kale uu gaabiyo xataa adiga xasuusi, mar walba adiga xasuusi, hadal qurux badan ku dheh, maxay ahayd, waxyaabo soo jiidasho leh samee. Qofka kaleente asaga isbedelaya, soo maha? Asagaa soo laabanayo. Haddii uu sii uu dabeecad ay kasii xumaan rabtay, waxa waa soo celinaysaa, waxaad xasuusinaysaa in aad ku jirtaan xeero jeceel oo dad isjecel aad tihiin, oo maxay ahayd xiise uusan ahayn, oo guurkiina uusan ka xiisa dhicin, oo aydan iska xiisa dhicinin. Xeerka jaceylka kan banaanka ah ee gabdhaha xataa iyo wiilasha, jaceylka sidiisaba haddii uu noqdo mid adiga kaa ooyinayo, jeceyl maaha, wallahi jeceyl maaha. Qof waxaad arkaysaa ee qof uu ooynayo, nin dhan oo weyn ayaa ooynaya, gabar uu ooynaya uu jecel yahay, gabar dhan oo weyn maasha Allah ayaa maxay u ooynaysaa wiil ay jeceshahay. Kaas jeceyl maaha, runta idin sheegaya Soomaaliyeed. Jeceylka waa dareen qurux badan oo gudahaaga farxad ku beerayo waay. Haddaanu ahayn wax adiga kugu beeraayo amba kugu siyaadinayo amba kugu kordhinayo qurux iyo jeceyl oo farxad, haddaanu ahayn kaas jeceyl maaha. So waxaa waay heesasho waay, heesasho waa qofkii aad waxaad rabtaa inaad heysatid, qofka adiga aad jeceshahay. Mar walba waxaad rabtaa markaad u oynaysid, qofkii maanta ma ila soo hadlay, qalbigaaga iyo ruuxaaga oo dhan asagaad siisay. So qofka inuu xor ahaado waay. Qofka aad jeceshahay xoriyad sii. Hadduu yahay seygaaga, hadday tahay xaaskaaga, xoriyad sii. So adigaba waa jeceshahay inaad xor ahaad, sooma? Xoriyad sii qofka, iraadadiisa iyo rabitaankiisa ha kugula joogo, asaga inuu ku rabo ha kugu imaado, tus adiga ee jidkii uu kugu jeclaan lahaa tus. Qalbigaaga waxaan Ilaahay ahayn wallaahi ha gelin, haddii kaleenta waa jabaysaa, soo maha? Qalbigaaga waxa waaye gabdho badanaad arkaysaa oo oynayo, maanta ninkii isoo wicin, maanta ninkii. Wax lagu qosla ma ahan saraaxa, laakiin xoogaa waxa waaye xanuun waaye, soo maha? Waxyaabaha fantastic ana mararka qaar qosol ay keenaan, qosol oo ma ahan oo farxad ee maha, laakiin wax cajiib eh waay maho. Maanta oo dhan markii qof islaameed aad u ooyeysa, maxaa ugu ooynaysaa qofkan? Qofkaaneeti haddaanu noloshaada waxba ku kordhineynin, aanu farxad ku kordhineynin, kaas jeceyl kuu mooda, soo ma? Jeceylka cadaab waaye, jeceylka ciqaab waaye. Xataa waxaa laga sameeyey gabayo, heeso, jeceylka inuu yahay wax cadaab ah, inuu yahay wax dhib. Maya, aniga aragtideeda jeceylku waa farxad, waa qurux waay, dareen kugu beeran oo markii qofka aad jeceshahay aad la joogtid aad dareemaysid inaad faraxsan tahay. Kaas waa jeceylka saxda ah. Jeceylka waxa aad jeceshahay marka aad sameynaysid, gudahaaga u fiirso, waa faraxsan tahay. Jeceylka saas waa oo saxda eh waay. Kan kaleenta jeceyl maa, qofkaad rabtaa inaad haysatidaad rabtaa inaad jeceshahay aad umalayna. Qofka aad jeceshahay waxa waaye sii dee, ha isku tolin. Wuxuu kugula joogo oo keliya tusi. Masalan hadda haddii aad shimbiro aad guriga aad keentid, qooleyda oo kaleente, maalmaha ugu horeeya guriga ka baxee, way baxee, ma soo laabanayso, waa la tababaraa, sooma? Qofkii waxaa loo muujinayaa naxariis. Dooradoo kaleente naxariis, waxbaa la siinayaa, cuntaa la siinaa. Haddii ay baxaan qooleyda, markii ay duusho kaleente, gurigeeda way taqaanaa, way kusoo laabanaysaa. Waay qofka xor ka dhig. Dooradoo kaleente maalintii waa la diyaa, sooma? Way baxaysaa, habeenkii way taqaanaa gurigeeda, waa ay ugu soo laabanay. Marka jaceylka ma aha wax cadaab ah, ma aha wax ciqaab ah, wax qurux badan waa jaceylka oo noloshaada maxay ahayd nuurinayo oo dhalaalinayo, maasha Allah, shucaac iftiimayo ku beera oo ku daraayo waay. Haddii ay noqoto inuu yahay jaceylkii mid adiga kaa ooyinayo, jeceyl maa, waxbaa qaldan. Aniga ra'yigeyga meeshaas waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Marka wixii isku day inaad saxdid, isku day qofka lamaanahaaga ah u muuji inaad soo jiidatid. Markii guurka kadib waxa waaye qofkii qofka kale wuxuu leeyahay aniga qofka aan rabo waa helay, guriga ii jooga, bas waxa waaye dadaalkii waa dhamaaday. Ninkii wuxuu leeyahay aniga gabadhii waa soo xergeliyay, bas waay.
Waxaaba laga yaabaa inuu mid kaleenta uu sii raadinayo. Okay, mid aad raadinayso ayadoo kaleenta ma haddana beri sidii aad samaynayso ma markaad guriga aad keentid, aad guursatid, haddaad rabto ma guursanaysid, haddaad guursatidna sidii oo kale ku samaynaysaa, wiilow. Marka tan quruxso oo guriga kuu joogto, quruxda aad banaanka aad ka raadinaysid gudahaaga ay joogtaa, soo ma? Gudahaagay ku jirtaa. Gabadhaada waa ayada ka raadso. Gabadhina sidoo kaleenta ha dhihin maanta aniga ninkii aan rabo waa hele, ha dhihin intaasoo caruur aan dhal, ha dhihin maya. Mar walbo sidii aad shalay ahayd noqo, sidii aad ahayd. Waxyaabihii sifooyinkii qofkan shalay marka uu ku jeclaanayo sifooyinaa jiro uu kugu jeclaaday. Sifooyinkii haddii aad ka tagtid, waxaa jeceylka waa sii dhammaanaya, soo ma? Tilmaamo uu kugu jeclaaday ayaa jirto, qofka iska kaama jeclaada, soo ma? Asbaab ayaa usii jiidaysa qofkaas inuu kugu jeclaado. Marka asbaabihii raadi, soo xasuus qofkan waay muxuu kugu jeclaaday, sababta uu kugu jeclaaday, asbaabihii maxay ahaayeen, sidee ahaan jirtay, dhaqamadaada say ahaan jireen. Marka ha bedelin, ha isdhihin ninkan waa ku guursada bis waa, ha isdhihin, ha isdhiganin, maya. Guurka quruxdaada ee gurigaaga marka aad farxad iyo jeceyl uu yahay, waa jannada adduunka adoo ku jirtid ay noqonaysaa. Adoo nool waxa waaye qof nool markaa tahayna farxadaada gacantaada ku jirta. So in gurigaaga aad ka dhigtid guri cadaab ah, guri layshiifaayo, guri laysdhahaayo aniga caruurta hadaa isku dhal lahayn islama joogi lahayn, ee caruurta ha kuma marsiyoonina. Ilaahay ka cabsada, ee guryihiina ka dhiga guryo qurux badan oo jeceyl iyo farxad leh ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay maadaama uu nicmo kugu siyaadiyo, inaad sii faraxdid oo maasha Allah caruurtaas dartooda waa inaad gurigaaga aad u quruxsataa. Wallaahi dad waxaan dhaqaanaa dhowr iyo toban sano isqabo, maasha Allah tabaaraka Allah, 20 sano isqabo oo maasha Allah caruurna aan isku dhalin, laakiin gurigooda aad umalaynaysid hadda inay isguursadeen. Farxadda, quruxda ee xiisaha aan dhammaanaynin, maasha Allah tabaaraka Allah. Xiisaha annaga waxa waaye guryaha qaar laba cunug markii la dhalo bes waay, ninkii wuxuu raadinaya gabar kaleentuu raadinaya. Gabadha kaleento waa tanoo kaleento, markaad soo xerigelisid ayadan waad kasii tegaysaa, sooma? Mid kale sii raadinaysaa. Gabaray, adigana waxa waaye markaad laba cunug aad dhashid bis waaye ha dhihin. Nolosha waxa waaye waqti walbo, sanad walba ood jirtid, waxa waaye maalin qurux badan ha kugu dhamaato maalintaada. Adiga maanta noolow, maanta keliya ayaad adiga maxay ahaatay xaq u leedahay inaad qurxisid, beri ayadaa qurux badnaanaysa. Marka maanta farxad iyo jaceyl ku noolow, yaysan kaaga dhumin ninkii muxuu igu sameeyey. Ninkii bini aadam waay, soo mararka qaar waxaa waaye qalada imaanaya, mararka qaar waxaa imaanaya isfaham waa imaanaya, laakiin sidaad u xalin jirteen shalay markii aad israaraadinayseen, sidaas si lamid ah u xali. Yani waxaad u xalin jirteen tanaasulaa jiri soo maha? Qofka aad wax u jeclaa tanaasuli jiri. Haddana waxa waaye qof inuu tanaasulo waaye. Haddii qofkan uu sii leexanayo oo jidkii uu kasii leexanayo, waa inuu qof tanaasulo, uu dhaho maya, uu soo celiyo qofkii kaleente. Anaga gurigeena saan ma ahan, gurigeena guri qurux badan inuu noqdo ayaa rabnaa, saanaytina ma anfacdo. Waa inaad maxay ahayd caruurtiinan aad turtaan, maasha Allah, hooyo aabo qurux badan. Cunug markuu arkaayo oo isjecel, waxa waaye nolosha xataa isaga waa jeclaanaya, soo ma? Kan kaleente maalin walba ee waalidkiisa ay kor buuqaan, guurkaba inuu nacaa laga yaabaa, guurkaba inuu ka cabsado, inuu umaleeyo guri walba in sidaan ay tahay uu umaleeyo. Ma ahan. Guryaha qaar maasha Allah janno waay, janno waay. Ninkaagana uga dhig gurigiisa jannada adduunka uga dhig. Markuu soo galo ha dareemo inuu jannada adduunka soo galay, ha dareemo guri degan, qof degan, qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, nadiif eh, maasha Allah. Inkastoo waxaa waaye ma aha macnaheeda yani in aanu ninkaaniti haddii shaydaana soo galaya, soo maha? Guryaha mararka qaar waxaan arkeynaa gabar qurux badan, degan, wallahi nadiif badan, nadaafad badan, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin ninkii oo problemka oo haysto kaasoo kaleento waxa waaye inaad soo celisid waay, caqliyan inaad kusoo celisid waay. Soo waxaasoo dhan ma arka maho, shaydaankii wax kaleenta aad tusinayo. Soo maalin walba waxa waaye inaad xasuusisid oo habeenkii aad tartiib wax ugu sheegtid ood xasuusisid. Haddii kaleenta mararka qaar waxa waaye inaad asaga aad wash tirtid waay. Waa soo noqonaya. Dadka qaar waxa wax sheega ma jecla, khaasatan nimanka qaar wax sheegidda way neceb yihiin, waa sii kibraayaan. Aniga ma kan ii sheegay aniga. Nimanka qaar waay, gabdhaha qaarna way ku jiraan. Marka dadka noocaas oo kale oo wax sheegidda ay dhibto, xoogaa waa laga yara gaabiyaa, xoogaa waa laga aamusaa, xoogaa shibtaa lagu kaalmeeya, ayaga isfahmaya. Qofkan wuxuu leeyahay maxaa kaa qaldan, qofka kani waa ay saan u samaysa. Marka gurigaaga iyo jeceelkaaga shalay markaad banaanka kala joogteen sidii aad aheedeen, soo qofaa tanaasuli jiray ma qofa aad wax u jeclaa mar walba oo rabi jiray inuu jeceelkaas sii socdo.
Haddana markaad guryaha joogtiin, haddii qofkii uu noqdo qofka kaleente oo loo tanaasuli jiray, waxa waaye deyntii waa adiga iska gud, tookadaada waay. U tanaasul saygaaga haddii uu ahaa markii hore qofka asaga wax tanaasuli jiray. Haddii xaaskaaga ahayd, adiga hadda bilow. Yani waajib waa, soo maha, gurigaaga inuu ahaado meel qurux badan inaad ku noolaatid, meel degan oo maxay ahayd raaxa aad dareemaysid inaad ku noolaatid. Nolosha adduunka in yar waay, soo maha? Marka banaanka buuqiisii waa inaad adiga gudahii aad kaga ammaan heshid waay, soo maha? Shaqadii dhibaatadeedii, noloshii, mashaakilkii aad xalinaysid. Marka waxaan jeclaystay inaan maanta idiin soo gudbiyo guurka kadib jaceylka lamaanayaasha amba xiisaha muxuu u dhacaa, jaceylka lamaanayaasha muxuu isku bedelaa markii caruur la isku dhalo amba sanooyin la isku joogo. Dadku maxay isku bedelaan ayagoo dadkii waay ee dabeecadahooda isku bedelaan? Marka jaceylka sidiisa ubax waaye, in la waraabiyo. Haddii aanad waraabinin, waxa waaye waa dhiraya. Maxaa lagu waraabinayaa? Hadal qurux badan. Waxaa lagu waraabinayaa, maxay ahayd, sabar, dulqaadaa lagu waraabinaya. Waxaa lagu waraabinayaa, maxay ahayd, dhoola cadeen. Waxaa lagu waraabinayaa deganaan. Waxaa lagu waraabinayaa, maxay ahayd, isku tanaasulid ayaa lagu waraabinaya. Marka gurigaas wuxuu ahaanayaa guri qurux badan oo farxad iyo jaceyl ku dhisan. Aasaaskana markaad gabaray ninkaaga u tanaasuleysid amba wiilow aad u tanaasuleysid xaaskaaga Ilaahay dartiis, Ilaahayaa jecel kuwa muxsiniinta ah inaad aasaaska aad ka dhigatid. So waxaa waaye ajarkaagina waad helaysaa, soo maha? Adigoo nafsadaada u daneynaysaa, ajarna way kuu noqonaysaa. Marka waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.